Markaad gabadhii markii hore markaan gabadhayda ka guursano, waxaad oran jirteen weligeedii baan, ma og tahay, aan laga qaadan walaayo ma mehersamayso. Imanka inanku markuu naga guursay, inankuna ma walaayo u baahan yahay oo weli buu leeyahay, oo markii waa naaqus, waa nasab dhiman. Ilahay ma wax dhiman buu sameeyaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa lagu kala sareeya waa taqwada Ilaahay, Xamsow. Tiinoo ma ogola. Walaqad karamnaa bini aadam buu Ilaahay yidhi. Tii way naga saareen, culummadu kama hadasho oo salaamu calaykum de muslimkaa isku salaamaa. Dee tii salaantiina waynu ku kala baydhinaa. Masaajidka ku wada tukan mayno, masaajiddo gaar iyo imaamo gaaraanu samaysanayna. Arrintan aad wadaan waa dagaal, laakiin faashashka ayaga waa diyaar, warmaha ayaga waa diyaar, falaadhaha ayaga waa diyaar. Xitaa suntii caabudle aan sameynay oo fagaadhaha falaadhaha ayaga noogu rakiban. Keebkuun baan u baahanay sidii intii keebka la qaban lahaa, Xamsow, la ridi lahaa, ridniinkuun baa dhan way cabaysan tahay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanay Xamsaawo u Horyaal TV ay nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorada iyo madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor, dee kule xaaladda dalka waad la socotaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey laba dhalinyaro oo isguursaday. Bal arrimaha maxaad kala socotaa, maadaama oo dalka dibaddiisa aad ku maqnayd oo aada soo laabatay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wada Xamse, waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Horyaal TV ba. Waxaa kaloon weliba kaaga sii mahadnaqayaa doorka aad ka qaadateen arrinta ayada ah, gabadhaas dhibaataysneed, saygeedii sida xaqdarada ah maogta mu'amaraadkaa lagu xidhay. Aad aad baan idinka mahad celinaya. Waxaana idin arkay inaad tihiin saxaafadda dhexda ah. Marka hore waa sidaad u sheegtay, waddanka waan ka maqnaa, Xamsow. Waxaa socdaalkaygii soo dedejiyeyna arrimahabaa ka mid a. Waxa weeyaan indhaha layskama tuuri karo. Anagu waxaanu nahay dad Soomaaliya, waxaanu nahay dad Muslina, waxaanu nahay dad Somalilandna. Marka Soomaalida kaleba laga yimaado, anigu waxaanu aaminsannahay, Xamse, Somaliland ama Soomaalida rag iyo dumar inay walaalaha yihiin, inaan diinta ku walaalownay, inaanu dalka ku walaalownay, inaanu qadiyadda Somaliland darnimada ku walaalownay ayaan annaka naga dhaadhacsan, laakiin iyagu ma qabaan. Sababtan kule iyagu ma qabaan, waxaan isku raacinaya hadday culummo tahay, haddii ay waxgara tahay, haddii ay mas-uuliyiin tahay. Waxaa la yidhi oo laynoo sheegay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame waxay kaga khayr badan tahay ummadihii kale, xumaantana way iska qabataa, wanaaguna way isfartaa. Kuntu khayra ukhrijat fi nnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Marka waxa weeyaan qofku wuu qaldami karaa, waa bini aadan, laakiin dadkii kale sixi jiray meeyan? Meeyeen culummadii waxay wax ka qaban jiray? Meeyeen waxgaradkii? Meeyan? Iminka muddo dhowr boqoloo sanaa ka soo reynba ma laha. Annagu waxaanu diidaynaa arrintan, waanu arkaynaa aldaafkan amaba qaladkan ay walaalahayo nagu hayaan. Intaa waanu samirnaa. Magacan ay nagu caayaan, anigu shaksi ahaan iyo reerkaaga inta kale waxgaradkiiba inta badan qurbahay ku joogaan. Waraaqahaan ugu qornaa, sheegta baan raanaa, ku ceesha baan raanaa, ku noolaada baan raanaa. Waxaas waxba kama bedelayaan, waxaas waxba kama bedelayaan. Iminka waxaa dhacaysaa in Trump waka Soomaalida ku kacsan intaanu la hadalno, inaan nidhaahno Soomaalida waa kadaabiin, waxaad ku sheegaysid baa ka dhaba, magacaygay sheegtaan, waxay ku soo galaan oy ku ceeshaan minority, minorityna ma aha. Oon intaanu tagno Maraykanka aan xabad xabad usoo qabna, xaggaa lagu soo daadiyo, waanu kari karaynaa, laakiin waanu ku xishoonaynaa. Waxa weeyaan iminka wax ka dambe ku xishoonno.
Waxaad leedahay reerkayga gaway sheegtaan.
Inta badan waxay ku joogaan ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto. Anigaa u qora baan ku yidhi, iminkaan kaa tusaya halkan kaararkaan u sameeyaa. Wax anigoo og inay igu cadaadinayaan ayaan haddana isra balina maskaxdooda iyo damiirkooda ay wax iska bedelaan, magacana ay idinku dhaliilayaan, magacana idinku tikoorayaan, magacana idinku caayaan, ay ku ceeshaan, way ku ceeshaan wallaahi, wayna ogyihiin dee, been ma sheegayo. Markay ka imanayaan waddankana Shaarkay iska soo bedelaan magaca ayaga oo ay xaggaa soo dhigtaan, shaarkii laandheeriya ajiga soo xidhaan. Marka xaggan diyaaradda fuulaan ay u dhow yihiin maaragtaa ama Maraykanka ama Yurub ay tegayaanna, shaarkii minority-ga wada xidhaan, magacay nagu caayaan bay xidhaan. Haddaba imika laba un bay mid noqonaysaa. Salaanta muslimka isku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu la yidhaah, inaanu ku kala goosano, inaan masaajidada ku kala tagno oon masaajido kala sameyno. Sidana muslimnimo ma aha, sidana diin ma aha. Kelmatu laa ilaaha ila Allah ayaa aanu ku midaysannahay oo muslimnimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa naloogu soo dhiibay diintaa sharafta leh. Afata'minuuna bibacdi alkitaab watakfiruuna bibacdi. Intay doonaana way qaataan, intay doonaana way ka tagaan. Marka inta tikoorka ayaga ay nagu dhaliilayaan, ay leeyihiin kuwan muu sameyn Ilaahay ee Jabaan baa lagu soo sameeyey, China sameeyeyo, waxa weeyaan oo markay leeyihiin waa naaqus, waa nasab dhiman. Ilahay ma wax dhiman buu sameeyaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa lagu kala sareeya waa taqwada Ilaahay, Xamsow. Tiinoo ma ogola. Walaqad karamnaa bini aadam buu Ilaahay yidhi. Tii way naga saareen. Culummadu kama hadasho. Iminka waxay ka hadashaa oo lagu meereysanayaa ictiraaf baa halkaa la keenay. Ictiraafku wartaayada maxaad uga hadli laadihiin dhowrkan boqol ee sannadood? Iminka inta Falastiin iyo laga hadlayo, Israa'iil iyo laga hadlayo, war annagu maanan xaq u lahayn dhibtana lagu hayo in culamo aad ka hadashaan, inaad waxgaradoo ka hadashaan, in aad tidhaahdaan war dadkani waxa lagu tikooraya maxay yihin, dhibtan lagu haya maxay yihin? Xaq baanu leenahay, laakiin ma odhanayaan. Laakiin waxay dhacaysaa inaan masaajidada aanu kala samaysano, inaan isku salaanno. Ya salaamahan moogta Chineska nihaa, kuwa Filibinika kumustaga, kuwa Kuriga isku ama anashmika gurmoni aan isku moogta inaan salaamaha oo salaamu calaykum aanan ku oran, Xamsow, aan ku yidhaahdo ya salaamahaas dee dadkaa biniaadamka isku salaamaan inaan isku salaamno. Wasalaamu calaykum markaan kule waan kuu ducaynaya. Marka asalaamu calaykumki haddaanad adigu aqoonsaneen inaan muslin ahay oo salaamu calaykum de muslimkaa isku salaamaa, dee tii salaantiina waynu ku kala baydhina. Masaajidka ku wada tukan mayno, masaajida gaar iyo imaamo gaaraanu samaysanayna. Arrintan aad wadaan waa dagaal, dagaalkana dagaal aan qabowba lahayn dee adeer ma kari karayno, soo maad garan. Marka adeer anagu waxaanu maanta leenahay aada iyo aad buu u mahadsan yahay wasiir Barkhad uu ka hadlay. Waxaa kaloo igu maqaalaa Suldaan Naasir uu ka hadlay. Maanta arrinta qureen ku midaysanna waxa weeyaan anagu Somaliland midnimadeeda waanu jecelnahay, horumarkeedaanu jecelnahay, ixtiraafkeedaanu jecelnahay, inaanu walaalo walaalahan idinkama maarmino anagu. Hadda idinku naga maaranteen ood Oromo keensateen, dee idinku reer Sheekh Saxaaqa haddaad naga maarateen ood Oromo keensateen ood Axmaaro keensateen oo shaqadaydii xitaa ad ku bedesheen, war annagu waxaan idiin inaad walaalahaya tihiin, inaan isku dal nahay, inaan isku diin nahay, inaan isku dhaqan nahay ayaan anagu qabnaa oo naga dhaadhacsan.
Yaa kula adiga walaala ma tidin?
Adigaa ile markaad gabadhii markii hore markaan gabadhaydi ka guursano waxaad oran jirteen weligeedii baan ma og tahay aan laga qaadan walaayo ma mehersamayso. Imanka inanku markuu naga guursay, inankuna ma walaayo u baahan yahay oo weli buu leeyahay ya taasna waa la jiifiyaaba. Kan maxaad ku xidheen marka anaku adeer war inankan sanad iyo barka xidheen, dembigu galay, jariimadu ku jiray, ma khamri baad ku qabateen, maxashad buu cabiyey, ma cid buu dilay, ma tuug buu ahaa? Bal garsoorka xukumay aabbihii hadduu yiri gabadhaa ma guursanaysid oo uu diiday waan guursanaya oo aabbihii ka cadhooday, garsooruhu ma xaq buu leeyahy inuu sanad iyo barh xidho? Ma tuugba?
Oo garsooruhu sida la sheegay in isagaa kuga xidhay ba arrintan, wuxuu ku xidhay waadi caasi sida la sheegay.
Walid caasiga ma sanad iyo barh baa lasku xidhaa? 6 bilood. War garsooraha ka hodhe xeer ilaalinta mu'amaraad bay ahaayeen. Waxaananu fariin dheer u dirinaa in Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan leenahay guddoomiye, maalin dhaweytoole shirkii cadaaladda la qabanaya anuu maan joogin waddanka. Waa maalinta aynantu ka hadlisay shirkii cadaaladda la qabanayay. Cadaaladda waddanba idinkuba isku cadaalad fura reer Sheekh Saxaaqo, cadaaladdu may dhexdiinunba ya. Bal ina Xaaji Cali waxaan weydiinaya cadaaladdu Ma idinkunbaa isku cadaalad sameeya? Ma cadaaladdu dhexdiina? Ummadda kale waddan kalena waanu idinla leenahaye, qariib kuma nihine. Cadaaladda maanan xaq ku lahayn in cadaaladda anaku haddaanu dhib sameynaynana dhibtana laga qabto. Haddii dhibna lagu hayana, kuwa dhibta lagu hayaad naga qabataan, maanan xaq u lahayn. War arrintan imika waxaanu joognaa qarnigii 21aad. Maanta indhuhu way noo dilaaceenoo ma indhali'in, indhuhu way noo jeexayin. Caalamka oo dhan waan ka dacwiyi karaynaa, meel walba waanu ka dacwiyi karaynaa. Laakiin waxaanu ilaalinaynaa sucmadda Somaliland, waanu ilaalinaynaa sucmadda Soomaaliyeed, waanu ilaalinaynaa waddanka, waanu ilaalinaynaa. Waxaa aad noo geysta eegsama qarxino, argagixiso ma galno, tuug ma nihin,